Tahay markii laysoo wacay waa naxay, hooyadaada xanuunsan saan ku dhaca markii la dhaha, wallaahi wadnaha dhan gafo dhaha, waa naxay, waxa aa sameeya kasi waaye. Halka hooyo kaliya dunida aan ka fiirsanayo waa hooy aabi eh waaye, wallaahi wax walba inoo qabataa yacni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad dukaanka joogtiin. Waa anigoo Owsi, channelka daawanaysiin waa Owsi Official. Soo wanaagsan. Maanta aan video saacbaan ka soo aragteen, maanta uma soo fadhiisan meeshaan inaa qoslo ama inaa baashaalo ama inaa wax cuno, meeshaan uma soo fadhiisanin. Maanta meeshaan wuxuu soo fadhiistay ay tahay inaa yacni duco idinka rabaa inaa iisoo duceysaan. Hooyadii ii dhashay ani macaan iga xanuunsan oo isoo kabisay, isoo barbaarisay, iga xanuunsan. Marka waxaa idinka codsanaa siiniyadda, waxaa idinkaaga codsanaa inaa hooyo igu soo duceysaan, sababta hooyo waa iga jaban tahay. Marka idinka rabaa inaa isoo duceysaan. Hooyo waa og tahay rafaadka ay kusoo maray, salac ay kusoo marayso, waad dareemi kartiin. Marka sidaa daraadeed aan meeshan maanta idinku soo fadhiistay inaa iisoo duceysiin, si niyadda ay igu soo duceysin hooyo inuu Ilaahay si degdeg uga caafiyo. Hooyo wax ay dhilay ma ahan, hooyo waad dareemi kartiin. Wallaahi ay tahay markii laysoo wacay waa naxay, hooyadaada xanuunsan saan ku dhaca markii la dhaha, wallaahi wadnaha dhan gafo dhaha, waa naxay, waxa aa sameeya kasi waaye. Halka hooyo kaliya dunida aan ka fiirsanayo waa hooy aabi eh waaye, wallaahi wax walba inoo qabataa yacni. Marka waxaa idinka codsanaa si niyaddan ay ugu soo duceysiin hooyo macaan inuu Ilaahay ii caafiyo si degdeg, Ilaahay inuu igu caafiyo. Wallaahi maanta shucuurteeda ma qiyaasi karo sidaa ahay iyo aniga sidaa dareemaya, wallaahi ma qiyaasi karo. Anina isbedelooy, waa naxsanahay, wax aan sameeyo ma aqaan. Xataa niyad way iga soo gashay, ma baxdaa wadanka, ma aadaa, hooyadaa ma u tagtaa, maxaa sameysaa hadda? Wallahi haddaad saan ujeedin waxaa iga qabat mataqaanaa inaa baxo aabiyo hooyadii aa u taga iga qabat, laakiin ma awoodo. Wadanka lockdown aan ku jirno, xaalada waa isku xun yahay, wax kale la sameyn karin ma lahan. Waxa kaliya hadda aan u sameyn karin waxay tahay inaan u duceeyo iyo wixii aan awood aniga maanta wiilnimo ahaan, wawlaad ahaan, si lii soo kori barbaarintii wixii in hadda hooyadii aan garab istaago, wixii aan u awoodo inaan u sameeyo, hadda aan garab fiican, kaalin fiican aan u istaago, sababtoo ah xilliga ay ii baahneed waa xillidan oo kaleeto, waa markii hooyadeyda. Marka guys, wallaahi ma kusii dheeraa karaa dhan, yacni sisii kala ahay. Marka intaas idinka codsanaa, codsigaasaan wataa, waa idin baryaa asxaabtada u share garay, dhammaan dadkana u share garay si ay igu soo wada duceeyaan. Ducada idinka arka insha Allah. Marka video intaa kusoo gabagabeynaa, anaa ku dheeraada marabo videogan videoga xoog intaa ku kulmeen, sidaa nabadgelyo.